Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo kamida barnaamijka Caweyska. Barnaamijka Caweyska waa barnaamij madadaalo oo aan had iyo gooraalaba kusoo qaadano fanaaniinteena Soomaaliyeed oo aan midba mar fankiisii iyo heesihiisii kusoo bandhigno kagana sheekayno. Caawa barnaamijkeena Caweyska waxaa marti inoogu ah fanaanadeena Raxmad Ruuxi oo ah fanaanad caanah. Fanaanadeena Raxmad Ruuxi waxa aanu ka xiriireynaa aniga ayada, aniga oo fadhiyo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London iyo iyada oo joogta stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka, halkaasi ay ku sugan yihiin Cabdimaalik Askar iyo dhammaanba howlwadeenada iyo shaqaalaha kale ee Universal ka tirsan ee iyagu xafiiska Minneapolis inoo jooga. Raxmad Ruuxi, marka hore waa ku salaama walaal, aad baan kuu salaamayaa. Marka xigana bal aan israacsadee, maadaama aan laba stuudiyo ka wada hadlayno, waxa aan doonaynaa caawa inaan heesahaagii halkan midba mid kusoo bandhigno, iyada oo weliba aanu kaa codsanayno inaad heesaha inoogu soo darto, haddii Eeba yiraahdo, heesihii aad caanka ku baxda Raxmaay, oo ahaa heesihii ay qaadi jirto fanaanadeenii caan baxday ee Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Magool. Hase ahaatee ha ii dambeysee Raxma, marka hore waxaan ku weydiinayaa bal adigoo israacsanaya salaanta aad rabto inaad barnaamijka ku furto iyo weliba heeso cusub haddii ay jiraan. Raxmaay, heesahaagii kuugu cusbaa ee kuugu dhowaa kuweebay ahaayeen?
Waad mahadsan tahay, Aamina. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaan farxad iyo sharaf iyo kalgacayl ku lifaaqan ayaan idinku salaamayaa, anigoo Raxma Ruuxi ah kuna nool wadanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya Universal TV adduunka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waad salaamantihiin, iyo idaacadaha kale dabcan. Heestan waxaa la yidhaah Danqasho. Waa laba heesoo wadani ah, labadaba way cusub yihiin. Heestan waxaa la yidhaha Danqasho, heesta kalena waxaa la yidhaahdaa Dalka. Danqasho waxaa iska leh Rashiid Caraale, laxanka iyo mirahaba. Muusikane waxaa saaray Cabdixakiin Farayare oo ku nool cariga Ingiriiska. Heesta kalene waxaa la yidhaah Dalka, waxaa iyadana iska leh abwaankeenna ku nool Minneapolis, Mataan, laxanka asagaa saaray, muusikadani waa Barqad.
Waa gartay Raxmo, waxaad tiri laba heesood oo cusub ayaad tiri waan idiin soo qadimayaa, heesta Danqasho iyo heesta kale ee Dalka. Marka bal aan kala qaadqaadnay, heesta Danqasho maxay ku saabsan tahay oo ay ujeedadeedu tahay, miraheedase wax ma naga maqashin karaysaa?
Runtii waa runtaa, heesa Danqasho waa hees runtii wadani ah, waa hees ka hadlaysa dhibaatada haysa walaalahaygii Soomaali ee dhibaataysan ee bilaa xaq la-aan gardarro xabadda ugu dhacayso, iyagoo waxay galabsan aysan jirin. Dhibka haysta ummadda ayaan ka danqanayaa, anigoo cidnaba u dan lahayn, laakiin heesta miraheeda markaad dhadhansatiin ayaad ogaanaysiin heesta miraheeda. Runtii haddaad jeceshaana waan kuu qaadayaa beydka hore, life baan kuugu qaadayaa. Dunidii way, dunidii way naga tagtee, bal aynu dabagalno, da'deenaan hiigsano, dadaalaan muujine, dadaalaan muujine. Duqowdii iyo matidii iyo dumarkaad laynaysaan, duqaynta ka daayo, duqaynta ka daayo. Matada waa loo dabcaa, damqada sida aadmigo, damiyo ololka rago. Habluu, habluu, habluu dambi kuma lehe, damiyo ololka rago. Waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Dhibka hay naga daayaan, waanu daalnay, waa la daalan yahay, dumarkii iyo carruurtu way daaleen. Naga daaya dhibka, waddanka noo toosiya, Ilahay baa wax toosin karee. Ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa meel kastay joogaan, naga daaya dabkay, naga daaya. Heestaas waa Danqasho.
Raxma, waa tahay heestii bal aanu wada daawano. Marka iminka mirihii baadna maqashise, tii oo muusigahoo dhammaystiran ayaanu wada daawanaynaa heestii Danqasho. Daawasho wacan.
Dunidii way
Heestii kale, Raxme, soo xasuusa, muxuu ahaa magaceeda?
Heesta labaad ood i weydiisay imanka waxaa la yidhaah Dalka. Waxay ka hadlaysaa dalka macaankiisa iyo khayraadka ku nool iyo siduu aanu nahay ayay ka hadlaysaa. Ayadana waan kuu qaadaya beyt hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dalku, dalku, dalku wahaa dhulkeene, dushiisa aan ku dhaqano, doogiyo nimcada taal durdur weeye aan gurin. Cideenu aadahab daymada cajabiso, dunyadu ku taranto, xooluhu ku daraaraan. Soomaalay, Soomaalay, ma dabacnaa, danyar moo wad eegnaa, isku dawmarnaayoon dan wadaag ma noqonaa.
Dumar ma yeesho muniso aqoon la'aan shaydaana fuul aamin dumar ma yeesho muniso aqoon la'aan shaydaana fuul islaamnimo ka gudubto faradkii ilowde waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo inaad igu ilowdo hadday kula ahaa, hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo. Intaad ubatayso afka gacanta saartaan aniga igu laade intaad ubatayso afka gacanta saartaan aniga igu laade axadigaynu dhiganaad hoos u eegi weyde waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatee, hadday kula ahaatee amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo inaad igu ilowdo hadday kula hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo. Ajasha aan dhammaanba ifka dib ugu raagto Israa'iil ma qaadi ajasha aan dhammaanba ifka dib ugu raagto Israa'iil ma qaadi axadigaynu dhiganaad hoos u eegi weyde waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatee, hadday kula ahaatee amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo inaad igu ilowdo hadday kula ahaa, hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo oo ummalka aan la loodo ummalka aan la loodo.
Waa gartay heesihii Magool marka ayay weli inaga haysaa Raxmay, kamaana dhargine. Bal mid kale Inoo soo qaba iyaduna heesihii Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariista, ka mid ah.
Dhalinyaradu weligeed dheeldheel madaysa oo hadaalan dhabahayn bay siyarku ugu dhiibaan. Dhalinyaradu weligeed dheeldheel madaysa oo hadaalan dhabahayn bay siyarku ugu dhiibaan. Dheegahaygu kuma maqal, dhayahaygu kuma arag, ku dhalad ogaay. Dhegahaygu kuma maqal, dhayahaygu kuma arag, ku dhalad ogaaye. Haygu shidin dhimbila qurac, dhawac halisa haygelin, dhulka ha iga hoos